Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashii Sacdee wada isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta qurux badan ee nagu soo biireys. Waxaa leedahay aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin, because maanta meesha aad joogno waxaa waa idinka madaxiina ku joognaa. Haddii ay tahay adini markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysa, please like garee. Haddii aad ka heshaan, kusoo biir familkeena, subscribe, gambaleelkana furosa u noqotay daawadaheena koowaad, insha Allah. Maanta Sacdii maxay ka hadleysaa? Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo creamada caadiga ah wejiga la marsanayay, bomaatooyinkii maalmaha zaid lii weydiinayo. So waxaa jeclaaday in bomaatooyinka aan xoogaa weekan xog ka saar, insha Allah. So marka maanta hadda bomaatooyinkii mid kamid ah maanta ka hadlaya. Maanta waxaa haya ama miiska markaas noo saaran cream la dhahayo Bajaj No Max. Saa ogtihiinba, waxaa waaye ani kareemada waa label gareeya ama waxaa ka dhigaa mix ka dhigaa, fahanteen? So midkaana soo qaada, kana soo qaada, kana soo qaada. So dadka isku same skin ma ahan, same country ma wada joogaan. So qof walbo si markuu markaas meeshu joogo ku ka heli karo waxaa ka dhigaa mix, because hadaa dhaho maanta situationka ku jiro ama meesha joogo wixii markaas yaalo keliya kasoo hadlaa, dadka isku meel ma joogaan. Dad ajnabiya ay fiirsado, Soomaaliya ay fiirsato, Soomaaliya different oo world kala joogta ay fiirsato, ma fahante? Different yani country kala joogta ay fiirsato. So markii haddii aa dhaho just situationka markaas aniga ku suganahay waxyaalaha ka hadlaya, way adkaanaysaa in dadkii iga wada faa'iideystaan, soo maha? Hadda Soomaaliya joogtaa, Canada, Australia, UK, Mareykanka, Sweden, Norway, different country la kala joogaa. So anigana waxaa rabaa marka saa mix uga dhigo si dadkii ay uga wada faa'iideystaan, gabar kastana iyadoo waxba kaleeto aan raadinin wixii markaas ay hesho ay yani isticmaali karto. Maanta creamka ka hadleyna waa pomato. Pomato weeyaan. Sawirka inta insha Allah halkaana soo saari doonaa dadka isticmaali kariyo, wax loo isticmaali kariyo, sababta loo isticmaalayo, wuxuu qabtay, ingredientigiisana. Saa ogtihiin, waxaa waaye shaqadeeda waxa ugu horeeya aan ka bilaabo waxay tahay creamka ingredientigiisa, typeka qofka uyo oo isticmaali karo, iyo maxaa la dhihi jiray iyo waxyaalaha laga sameeyey. Waa ingredientiga, typeka iyo meeshuu ka imaaday, no waxaasoo dhan iyo shaqadu qabto, ma fahanteen? So waxaa ku hormaraynaa ingredientigiisa. Creamka maxaa loo dhahay? Ingredientiga laga sameeyey wuxuu yahay, waxaa laga sameeya waa lin, waxaa laga sameeyey maxaa la dhihi jiray, isheeg, saliid, waxaa kaloo laga sameeyey qamadi, waxaa kaloo laga sameeyey huruud. Saddexdaasaa laga sameeyey creamkan. Waxaana lagu dhahay waa wax marka ingredientigiis aan kasoo tagno. Ingredientigiis waxaa laga sameeya lagu dhahay lin, waxaa kaloo laga sameeyey oil, waxaa laga sameeyey qamadi iyo waxaa laga sameeyey huruud. Afartaasuu ka sameysan yahay. So markii afartaas aan kasoo tagno ingredientigiisa uu yahay, secondka noogu xig, waxyaalaha shayga labaad oo ku xig oo aan markaas ka hadleyno waxaa weeyaan typeka qofka isticmaali karo. Qofka isticmaali karo waa all skin type a isticmaali karo. At the same time waxyaalaha loo isticmaalo marka third waxaa noo soo galaa waxay tahay waxa loo isticmaalo iyo waxa uu qabanayo, useskiisa. So useskiisa waxaa loo isticmaalaha lagu dhahay nabraha, dadka qoraxda gubtoo kaleeta loo isticmaalaa. At the same calaamadaha ama wejiga hadday diilin ama wax kaaga yaalaan waa loo isticmaalaa. Intaasaa loo isticmaalaa creamka. Wejigaagana wuu qurxinaya. At the same time muhiimadda waxay tahay whitening uu leeyahay. Waxa ugu hore ay weydiisay intaas waaye. Marka qaarkood marka idin dhaho wejigiini waa isoo waceysaan oo kaleeta kasoo qaadaya, like waa isoo wacde, waxaa ku dhahay wejigaagii nabra muu qabaa? Yes, nabrihii waa ka hadlaysaan. At the same time whitening dhaqsa rabtiin, ma fahanteen? So marka mar walbo waxaa aad focus ka saartaa waxa markaas u baahan in la baabi'iyo, waxa markaas raba in la baabi'iyo laga taqalus waxa weeyaan nabrihii waaye. So nabrihii adoo wejigaaga leeyihiin way adkaanay wejiga inuu cadaado, ma fahanteen? Wejigii horta nabraha baabi'iyo. Weji nabra leh horta ma cadaanayo, taasna maskaxdaada ka saar, ma fahante? Wejigaas nabraha ku yaala marka hore inaad ka takhalustid waaye ko. Markaas kadib waxaa sameyn kartaa. So marka wejigaagii nabrahuu leeyahay, soo ma ahan? No, nabrihii dhameey, Maski oo kaleetaa marin kartaa, waxaa marin kartaa scrubyaa marin kartaa, waxaa kaloo marin kartaa waxyaalahan herbalka, timirta, huruuda iyo maxaa la dhihi jiray, liin dhanaanta ku dhibay, dad liin dhanaanta dhibtaa jirto. Maxaa la dhihi jiray, qasilka oo kaleetaa qalajiyo waaye, wutooba meeshii, waxyaalo badanaa isticmaali kartaa, mafahante? So ma ahan inaad daawo bis kula carartid. Hadda creamkan oo kaleeta waxaa lagu dhahay uma isticmaali kartid, side effectigiis waxaa waayaa lagu dhahay uma isticmaali kartid meel guban oo kaleeta oo yani dab oo gubay ama marka qaarkood gabdhaha markay creamka zaid u marsadaan oo kaleeta meel guba, meeshii way gubanaysaa, alafu guduud zaid ay noqonaysaa meesha camal uma isticmaali kartid creamkii, side effectigiis kaas waayaa lagu dhahay. So markaa ku dhahaayo wejigaagii markuu nabar leeyahay, weligaa iyo Allaha ha isku dayin inaad daawo marisid. Weligaa iyo Allaha wixii daawo la dhaha intaa meel baakin kasatid, waxaa sameysaa wejigii qabooji marka hore. Laakiin wejiga haddaa daawo sii marisid, wuu sii huraayaa. Islaa kasoo qaad meelaad oo oo kaa gubatoo kaleeta aad liin ama wax aa marisay, sidaas camal waaye, wejiguu sii huraayaa. Soo gabarey, ani waxaa ku dhahaa waxay tahay fikirka ama markaas ra'yiga ani aan ku siinaa wuxuu yahay, waxaa sameysaa wejigaagii markuu zaaid u kulul yahay ama zaaid aad dareemayso inuu wejigaaga dhiigroor ku jiro ama arkay hadalkan. Midda kale, dhiigroorka iga soo dhexgalay. Badanaa gabdhaha waxay ka hadlaan dhiigroor waaye. Wejigii dhiigroorka aa ka hadlaysin maxay tahay? Qoraxda. Meeshaa joogtida waxaa laga yaaba zaaid qorax inay tahay ama maxaa lihi jiray, wejigaagii uu kuleelka diidayo. Waxaa sameysaa marka wejigaaga never inaad chance u siisidba inuu maxaa la dhihi jiray qorax arko. Maski marso, huruudaa marsan kartaa, qasilaa marsan kartaa, waxaa marsan kara mala. Insha Allah video wixii waxaa ka dhigi doonaa scrubyada aa isticmaalo wejigayga aa isticmaalo. Asmaajo wejiga dhigroor leeyahay qaboojisuu u baahan yahay. Wejiga qabooji horta. Wejiga markaa qaboojisid, waxyaalo badana ku fududaana inaa fahantid, fahantay? So wejigii kareem ha kula ordin, just qabooji, simple ka dhig. Markaas kadib arag horto xaaladiisa see tahay. Soo maada fahmin? Soo marka insha Allah gabdhaha kareemada isku qasqasana weli inay jiraan aan jeclahay. Please, haddaa iigu jirtid oo dadka subscribe-ka ii yahay oo videogayga daawana aa kamid tahay, please, haddaa kareem isku qastid, iskiilo kareemkaas aa qasaysid, laba reaction u bixinaa. Kareemkii aa qastay iyo kii kale aa ku dhex qastay hadday isdiidayaan, wejigaagii maxaa ka sugaysaa? Labadii kareemaa isdiidayaan, wejigaaga maxaa ka sugaysaa oo sensitive waa waxbana. Soo marka videoga idinku dheeraan, insha Allah videoga xigaa noo ballan eh insha Allah scrubyada wejiga loogu talagalay oo wejiga ku qaboojinayo aa insha Allah soo geli doonaa. Waana idinkaga mahadcelin lahaa daawashada videogan. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.